بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa axaadiistii saxiixa ahaaye. Xadiidkii Jubayr binu Mudcim yaa wuxuu idhi, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, jannada ma galo qof qaadixo raxima, yacni qaraabo goyska weeye. Xadiidkii Anas bin Maalik raala ka noqday wuxuu idhi, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, qofkii uu faraxgelinhayo in risiqa loo waasiciyo oo loo fidiyo ama cimriga loo barakeeyo, ha xidhiidhiyo raximka, ha xidhiidhiyo qaraabada, ha xidhiidhiyo. Xidhiidhintu waxay noqonayaa maal la siiyay noqon kartaa, iyagoo loo shaqeeyay noqon kartaa, iyagoo lasoo siyaartay noqon kartaa. Saynu ognahay, waqtiga iyo risiqiga kulli waa qoryihiin, wuxuu lagu talagalay ma ku sheegayaan, ma naaqusayaan cumrigu. Saacaddii laguu qoray ma dhaafaysid. Laakiin culimmadu waxay ula jeedaan waa lagu barkeen cumrigii, waa lagu barkeenayaa, daacadda Ilaahay ku waafajinayaa, waqtiga ayay ka faa'iidaysanaysaa aakhriya iyo adduunka, saasaa loola jeedaa. Xadiidkii Anas bin Maalik kaala ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha isu cadhoonina, ha isxaasidina, ha ismu'aamaraynina, waxaad noqotaan addoommada Ilaahay oo walaala noqdo. Qof muslim xalaal uma aha inuu walaalkii maaragtay ay kala tagaan waxa ka badan 3 maalmood, ay kala maqnaadaan, cadho ku kala maqnaadaan baa loola jeedaa. Xadiidkii Abi Ayuub Al Ansaari raali ka noqday wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima qofka kale xalaal uma aha, ama gabadh muslimada gabadha kale xalaal uma aha inay kala maqnaadaan 3 habeen wax ka badan, oo intay kulmaan kala jeestaan oo salaanta iska qaadi waayaan. Waxaa u khayr badan qofkii salaanta bilaaba. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud ilahi ka noqday wuxuu yidhi, nabigaan usoo galay calayhi salaatu wasalaam isaga oo xanuunsan oo xumadaysan. Markaas waxaan ku yidhi, rasuulku Ilaahayow, xumad daran baa ku haysa. Markaasuu yidhi, haa, waa runta, anugu waan qandhoonhayaa sida kuwo idinka idinka mid ahaa ay qandhada u asiibto. Waxaan ku idhi, waxaa kuu sugnaaday miyaa laba ajri? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jira qof muslini ay dhibaata soo gaadhay, haba ahaata xitaa maaragtay qudaxa mudday eh iyo wixii ka sarreeya, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa kafaaro gud, sida geedka maaragtay midhahu iyo ay ku yaalla caleenta uga daato yaa dembigana looga daadihayaa qofka muslimkaa markii dhibaata ku timaado oo uu ku samre weeye. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa baabkii ku saabsanaa maaragtay baarinimada iyo xidhiidhinta iyo aadaabtee. Xadiidkii Ibnu Cabaas ilahay kaala ka noqdee, Cadaa bin Abi Rabaax yaa wuxuu idhi, Ibnu Cabaas yaa wuxuu idhi, ma ku tusaa qof dumara oo ahlujanno ah? Markaasaani haa. Markaasuu yidhi, waa qofkaa dumarka ah ee madow. Qofkaa dumarka ee madow waxay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay tidhi, rasuulka Ilaahay ow, anuu waan suuxaa, waxaana ka cabsaa inaan markaan suuxo inay cawradaydu ay yacni soo daahirto, Ilaahay ii bari. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonayso sabir waad ku sabri kartaa, sabir yacni.
Oo haddaad ku sabirto waxaad leedahay janno. Haddaad ku sabirto jannaad leedahay. Haddaad doonayso inaan kuu duceeyo, Ilaahay kuu baryo inuu ku caafiyana, waa arrin kale. Markaasi waxay tidhi, waan ku sabrayaa. Markaasi waxay tidhi, waxaan ka cabsay inay maaragtay markii aan suuxo cawradaydu ay soo daahirto. Ilaahay waxaa ii baridaa in ayna cawradaydu soo bixin. Nabiga waa u duceeye, Ilaahayna wuu aqbalaalaya. Xadiidkii Cabdullaahi bin Cumar, ilahay halka isaga aabihiibe, wuxuu nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, muslimku qofka kale ee muslimkaa waa walaalkii ee yuusan dulmin. Haddii la dhibayana oo la dulmiyayana ha u gargaaro. Qofkii qof kaloo walaalkiya u gargaara oo u naxariista oo kaalmeeya, Ilaahayna waa u naxariistaa qofkaas. Qofkii qof muslim dhibaato hayse ka fayda oo faraj siiya, aahe, waa dhibaatada adduunyade, ilaa aakhira waxba ma qaban karee. Ilaahayna qofkaas wuxuu ka faydaa oo ugu kaalmeeyaa maalintii yowmqiyaamaha dhibaatadeeda. Qofkii qof muslima astura, Ilaahay isagana maalintii yowmqiyaamahu asturayaa. Yacni qof masalan ba aradan oo qaadiman baad dhar siisay, waa asturaad weeye. Xadiidka Abu Muusa, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qofka daalimka waa u kaadiyaa, yacni muddu u kaadiyaa, wuu dheereeyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, u kaalmee walaalkaa hadduu gar leeyahay iyo hadduu gardaran yahayba. Asxaabtii baa weydiisay, rasuulka Ilaahayow, hadduu gardaran yahay seen ugu kaalmayna, waaba gardaran yahay. Wuxuu ihi, u sheega oo waxaa tahayahin, hebelow, waad gardaran tahay, gardarrada jooji. Hahay, waa u kaalmeyn weeye. Marka qofka markuu khaldan yahay waa in la qabto oo loo kaalmeeyo oo la waaniyo, maxaa yeele diintu waa naseexo weeye. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillaah, Ilaahay raala ka noqday, yaa wuxuu yidhi, waxaanu ku jirnay dagaal baanu ku jirnay. Marka nin ka mid ahaa muhaajiriinta yaa nin kale oo reer ansaara gacanta u qaaday. Aahey, kii reer Ansaar baa wuxuu yidhi, war yaa reer ansaaraay. Kii muhaajiriintana wuxuu yidhi, war yaa muhaajiriinahey. Nabigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, taas waa dacwadii jaahiliyada weeye. Markuu yidhi maxaa dhacay, waxaa yidhi, rasuulka Ilaahayow, nin reer muhaajiriinta yaa waxa ku dhuftay oo garaacay nin kale oo reer Ansaar ahaa. Nabigu wuxuu yidhi, waxaas waxaa weeye casrigii jaahiligii weeye. Waahay, waa cunsuriyaddii iyo qabiilnimadii. Waxau yidhi, waxaasuna waa wax uraya buuri oo qurun ah ee ka taga waxaas. Arrintaa waxaa maqlay Cabdullaahi bin Ubayaa maqlay. Aahey, ilaa munaafiq u ahaaye. Arrintaa waxaa maqlay Cabdullaahi bin Ubayaa maqlay. Markaasu wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartay, markii Madiine lagu noqdayo, yacni dadka yacni sharafta leh ee ciziga leh inay ka saari doonaan kuwa dullaysan ee docofada ah. Arrintaa nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa istaagay. Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, ii ogolow inaan kurka ka goyo munaafiqan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, iska daa, si ayna dadka ugu sheekaysanin Maxamed asxaabtiisii uu leynhayaa. Taas waxay kutusinaysaa nabiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam iyo sabrigiisii, igoo og munaafiqiintu dhibaato ay ku hayaan maaragtay muuminiinta, iyo haddana maaragtay u seeta dheerin jiray. Hadalkaas waa hadalkii munaafiqiintu ay odhan jireen, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Munaafiqiintu waa kuwa dhihi haddaan Madiine u noqonno waa in kuwa tabarta lihi ka bixiyaan magaalada kuwa dullaysan. Tabar iyo sharaf Eebbaa iska leh iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. Hase yeeshee munaafiqiintu ma oga. Munaafiqiinta waxay leeyihiin haddii aynu ku noqonno magaaladii Madiine ahayd waa in laga saaro Muxamed iyo asxaabtiisa. Hadalkan waxaa ku dhawaaqay Ibnu Salool baa ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi cizaha waa naftannada iyo dadkaannaga weeye, dullinimaduna waa rasuulka iyo wax raacsan. Waxaa la Ibnu Salool markuu arrintaa yidhi, hadalkaa uu yidhi oo Madiine laguu noqday, iyo wuxuu istaagay wiilkiisii Cabdulaahi Madiine albaabkeedu istaagay, seeftiisii buu gal ka soo bixiyey. Dadku saasay u marayeen. Waxaa yimid aabbihii baa yimid. Ilaah baan ku dhaartay inaadan Madiine gelaynin ilaa aad tidhaahayd cizi waxaa iskale rasuulka Ilaahay, dullinimana annaka noo sugnaatay. Markaasuu ka yeedhsiiyey. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, waxaa i soo gaadhay inaad doonayso aabbahay inaan aad disho. Haddii arrintu ay sidaa tahay ani ii sheeg, ani ii amar, anaa korkiisa kuu keeniye, madaxiisa anaa kuu keeniye. Wuxuu idhi iska daa, asxaan baan u samayhaynaa. Aahay, cisine waxay u sugnaatay Ilaah bay u sugnaatay iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. Sheekh Qurdubi wuxuu leeyahay waxay u qaateen cisinimadu inay tahay maalka faraha badan iyo dadka badan. Ilaahayna wuxuu inoo caddaynayaa cisinima inay u sugnaatay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. Laakiin muuminiintu jaahil bay ka yihiin, munaafiqiintu arrintaa jaahil bay ka yihiin. Munaafiqiintu ma oga arrintaas. Waxaa loo baahanya muuminiintu maarata dhexdooda inay isu naxariistaan. Xadiidkii Abi Muuse, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yihi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaa qofka kale muuminkaa wuxuu u yahay dhismo qaarba uu qaar kala hayo. Markaasuu saa gacmihiisa isu geliyey. Xadiidkii Nucmaan bin Bashiir wuxuu yihi Ilaahay raalli ka noqday, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa muuminiinta isu naxariisintooda iyo isjacaylkooda iyo istixgelintooda waa hal jidh oo kale weeye. Jidhka haddii meele ay ka xumaato, ay ka bukooto, jidhka intiisa kale habeenkaa soo jeed iyo qandhow yuu noqonayaa. Marka saasoo kale isku yihiin. Naxariista waxaa laga rabaa, yani macnaheedu waxa weeye inay isu naxariisaan, bodho bar kale u naxariiso. Oo sababta isugu naxariisan yahay waa dad walaalaa weeye, iyo isu dhowaanshahooda, isjacaylkooda qoloba qolada kale ay jecel yihiin. Waxaa lagu miisaalay jidh oo kale, oo jidhka maanta haddii fartaa lagaa qabto caawa seexan maysid, soo jeedii qadhaada la seexanayin. Saasoo kale isku yihiin. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku masalay jidhka geedoo kale iyo laamihiisa. Marka haddii laan la goynhayo, laamaha intooda kale lama artay caleentaa ka daadanayso, way dareemayaan. Laantaa la gooyey geedku waa dareemayaa. Taas oo kale weeyaan maarata misaalka maarata halkan laynoogu sheegaya. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay beenta inay xaaraan tahay iyo meelaha meesha loo baneeyey. Xadiidkii Uma Kalsuun bintu Cuqba waxaa tii nabi waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh ninka dhexda dadka muslimiinta iyo dadka islaax ku wada islaaxinaya ma aha qofkaasu beenaale oo dadka khayr u sheegaya oo dadka khayr iyo wanaag ugu yeedhaya iyo islaax. Waxaa beenaalaa dadka dadka fasahaadinaya ee isku diraya, ahay, ee xabadda isugu dhiibay iyo warka isugu dhiibaya. Marka islaaxa baynannaas ajri weyn baa ku sugan. Waxaan soo qaadaynaa beentu inay xun tahay, runtuna ay fiican tahay. Xadiidkii Cabdulaahi bin Mascuud, Ilaahay raale ka noqdee, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, run waxay kugu hanuuninaysaa khayrka iyo barakada, khayrkuna wuxuu kugu hanuuninayaa jannada.
Qofkuna runlow buu noqonayaa ilaa uu maaragtay yacni runlow arrintaas uu ku sifoobo, qowl iyo ficilba laga arko. Beentuna waxay ku dhexashinaysaa faajirnimo, oo waxay ku dabaashinaysaa yacni faasiqnimada maaragtay iyo macaasida iyo sharka. Kuwaasna waxay kuu soo jiidayaan naarta. Ninka beenta badan ee beenta sheega leh xagga Ilaahay beenaalu ka yahay. Haddana waxaan soo qaadahaynaa qofka naftiisa xakameeya wakhtiga uu cadhaysan yahay. Xadiidka Abu Hureyra raal ka noqdee wuxuu idhi nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, birlabku maaha qofkii dadka xoog ku muqooniya, ee waxa weeyaan qofkii naftiisa ka adkaada oo xakameeya wakhtiga cadhada, qofkaasaa la odhan karaa waa birlab. Xadiidkii Suleymaan binu Suradi wuxuu yidhi laba nin baa nabiga agtiisa isku cayday, annaguna waan la fadhinaa markaa fadhiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Midba midda kaloo caaya isagoo cadhaysan oo wejigiisii madooba, wejigiisii maaragtay guduutay cadho daraaddeed. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaan aqaanaa kelmad hadduu odhan lahaayeen ama mid kamida odhan lahaa cadhadu waa ka tegi lahayd. Hadduu odhan lahaa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, ilaah baan ka magan galay shaydaanka maaragtay rajiimka ah. Marka qofkii cadhoodaa waa inuu shaydaanka iska naaro. Cadhadu dhibaato weyn bay kugu soo gaarsiinaysaa. Waa kii kale nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu cadhoodo uu taagan yahay ha fadhiisto, hana weysaysto oo wejigaa biyaha iska mararhayo, cadhadaa ka tegaysa. Waxaa laynaga nahiyey inaan wejiga wax iskaga dhufanno. Xadiidka Abu Hureyra Ilaahay raali ka noqdee uu nabiga ka wariyey, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii mid idinka idinka mid uu dagaalamo ha iska ilaaliyo wejiga inuu wax gaarsiiyo. Waxaa tiraa wejigu waa baasaboor, wejigu waa dee meesha inoogu qaarsan jidhkeenna maaragtay oo quruxda oo dhan laga arko. Haddana waxaan soo qaadahaynaa qofkii hub ama waxa lamida maaragtay masaajidka iyo suuqa iyo meelaha la isugu tagay u soo qaata. Xadiidkii Jaabir ibn Cabdillahi ilaahay raali ka noqdee nabigu wuxuu yidhi, waan ku celinayaa xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi nin baa masaajidka soo maray isagoo haysta yacni qaansi iyo leeb, ama waxaa tiraa fallaadhoo kale, waa hubkii waagaa maaragtay uu qofku qaadan jiray. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaali oo dadka ka ilaali. Xadiidka Abuu Muuse nabigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi mid idinka idinka midii hadduu masaajidda yimaado ama soo maro ama suuqa uu aado oo uu hub haysto, hubkiisa ha ilaaliyo, gacanta yuusan ka bixin gacantiisa, si dadka muslimiinta uusan hubkaas wax u yeelin. Waxaan kala soo qaadanaynaa inaan hubka laysku fiiqin, qof muslim aan lagu fiiqin. Xadiidkii Abu Hureyra raalli ka noqdee nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midii yuusan walaalkii hubka ku fiiqin. Waxaa dhici kartaa inuu shaydaanku gacantiisa ka saaro oo markaa halkaasu ninkaasu uu wax ku dilo oo dee isla dhibaata ay geysto, isagana dhibaato ay soo gaadhaan. Waxaan soo qaadanaynaa jidka in laga qaado wuxuu dhibaya. Xadiidkii Abu Hureyra ilaahay raalli ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa jidka marayey, markaasu wuxuu arkay laan maxay ahayd qudaxuu arkay oo jidka taalla. Wuu ka qaaday, ilaahna u shuhriyey, Ilaahay waa u dembi dhaafay ninkii. Marka jidadka innagu kama qaadno qudaxda iyo qashinka kama qaadnee, qashinkaan ku daadinaa. Aahay, jidka ha layska ogaado oo jidka ha layska jiro, jidka hadhow dadku dacweyn doonaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qof dumara oo loo cadaabay xayawaan ay dhibtay. Xadiidkii Cabdullaahi bin Cumar ilaah rahalle kansiga aabihiibe wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof dumaraa cadaabka ku gashay, aahay, bisad ay xabistay ilaa intii ka dhibanaysay.
Way xidhay. Marka cunto mayna siinin, ma waraabinin, ahay, iskama ayna deyninoo yacni wixii Ilaahay maaragtay risiqa Ilaahay u qoray oo iska deed ay iska sosocon lahayd meelahaadaasoo hadday wax heshiiya, hadday jir heshiya, haddii wax kale heshay ay cuni lahaydna uma ayna ogolaanin. Marka way xidhay, haa, xadhiggaasay xidhay yay ku dhimatay bisadii, saasay iyaduna ku naar gashay. Haddana jaarkaan soo qaadayna xadiidkii Caasha, Ilaahay raala ka noqday, iyadii aabaheed, waxay nebiga ka horsay. Nebiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil kama suulin siduu iila dardaarmayay jaarka ilaa aan u maleeyey inay idhexlayaanba. Marka jaarku xuquuq badan buu isku leeyahay, oo hadde xaquljaar baa jira. Qofka hadduu muslim yahay xuquuq buu kuu leeyahay, kii jaarnimada, kii muslimnimada moogtahay. Hadduu gaal yahayna hal xaq buu kuu leeyahay, waa xaquljaarkii buu kuu leeyahay. Hataa hadduu gaal yahay maaragtay inaad dhibto maaha. Haddana waxaan soo qaadanaynaa inay fiican tahay in la isu gargaaro. Xadiidka Abuu Muusa, ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, haddii qof wax weydiisanaya ama qof maaragtay baahi hayso uu nabiga wax weydiisto, wuxuu odhan jiray: u shafeeca, ahay, waa laydinka ajri siinahaa. Marka in loo shafeeca dadka oo sadaqada la baxsado way fiican tahay maaragtay, oo kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaynaa majliska fiican in lala fadhiisto oo la iska ilaaliyo majaalisa xun. Xadiidka Abi Muuse, ilahi raali ka noqday, nabi wuxuu ka wariyey, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: la fadhiga majliska dadka fiifiican iyo waxaa laynoo tilmaamayaa majliska xun tilmaan ahaan. Labadaa majlis waxay la mid yihiin majlis yacni udgoon ka soo urayo, iyo majlis qiiq iyo dambaaburo ay hadhaysay. Marka waxaa lagu mithaaliyey yacni ninkan kadi wareejinhaya udgoonka oo waxa udgoon gadaya iyo ninkan kadi birta tuma oo yacni birtumaha ah yaa lagu mithaaliyey. Ninkan waxaan ka udgoonaya miskiga iyo wareejinaya ee xambaarsan waxa weeye arrimaha soo socdo: miduu inuu ku siiyo, iyo inaad ka gadato, iyo inaad ka hesho udgoon fiican ahay oo wanaagsan aad ka hesho. Saddexdaa faa'iido yuu leeyahay. Ninkan kadi kale oo yacni birta tumaya, markaad la fadhiisata inuu dharka kaa gubo oo birtaas iyo maaragtay dambaaburadaas dhacdhacaysa ay dharkaaga ku dhacaan oo dharka kaa gubo, iyo inaad yacni siidh xun oo qurmoon aad ka hesho, waa labaa miduun. Marka meeshan waxaa laynagu miisaalinayaa laba miisaal oo aynu garan karno oo aynu taaban karno xisi ah. Mid waxaa weeye majlis fiican oo dikri Ilaahay lagu hayo, oo Qur-aan lagu akhriyayo, oo cilmi lagu akhriyayo, oo xikmadda taalo oo laga faa'iidsanayo, oo wixii aad ka faa'iidsanayso akhriya adduunkaba. Majliska kale waa majlis fadhi ku diriira oo qiila waqaala iyo waxaa lagu hayaa dhibaato iyo xan iyo inkaar baa lagu hayaa, wax faa'iidaa ma laha, dembi waxaan ahna kaa soo gaari maayaan. Marka labadaa majlis yaa lagu miisaalinayaa labadii maaragtay arrimo aan ka soo hadalnay, oo ninkii iibinaya maaragtay miskiga iyo barafuunka iyo waxyaalaha udgoon waday iyo ninkii birta tumayey. Yacni saasay marka miisaal aan soo sheegnay iyo u kala qaabilsan yihiin. Ahay, marka adu haddaad majliska fiican fadhiisatana, haddii cilmi iyo caqli iyo waxaad ka helaysaa iyo xikmad. Haddii faku dirirka aad fadhiisatana, dee waxaad ka helaysaa buuq iyo qayl iyo muran baad ka helaysaa. Waa caynkaa weeye. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay gabdhaha in loo sameeyo wanaag. Xadiidka Caasha, Ilaahay raali ka noqday, waxay tidhi: waxaa ii yimid qof dumar ah oo laba gabdhood wadata. Markaasee waxay weydiisatay, anna wax ma haynin, Xabad timira waxaan ahayn. Timirtii baan siiyey. Timirtii markaa siiyey yay u kala qaybisay labadii gabdhood, iyadii way isqadisay, waxba kamayna cunin. Markaasay baxday oy takeen. Nabigaa noo soo galay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaan u sheegay marka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii lagu ibtileeyo gabdhahaas, yacnii waxay u noqon doonaan gaashaan bay naarta uga noqon doonaan. Hadda waxaa loo jeedaa hooyadood. Halkan ibtilaa waxaa loogu magacaabay dadka waxay jecel yihiin wiilasha, waa bani aadamka caadadiisa, dabeecadiisa weeye. Haddii Ilaahay Qur-aanka waa kii inoogu sheegayoo, haddii mid iyaga ka mid a loogu bishaareeya gabadh, wejigiisa madoobaada una cadhoodaa. Marka yacni meelaha qaarkoodna deed waagii horena ee Islaam ka horna waa kii gabdhaha la xabaal odhan jiray, iyagoo nool baa la aasi jiray casrigii jaahiliga. Mujtamacayaasha maaragtay qaarkoodna waqtiga xitaa hadda aan joogno gabdhaha waa la aasaa oo waa la dilaa oo saa looma jeclaa. Waxaan soo qaahaynaa dumarka in la waxbaro. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi qof dumaraa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, raggii waxay ka faa'iidaysteen cilmigaadii ee annakana maalin noo qabo aanu kuu nimaadno oo cilmiga Ilaahay ku bari aadna barto. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isu imaada oo kulma maalin hebel, halkaana ku kulma. Halkaas isugu yimideen. Marka nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu Ilaahay baray yuu isna baray oo cilmi ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, dumarow, mid idinka idinka mid ah haddee haysa saddex ilmood, waxay uga noqdaan naartii xijaab uga noqdeen. Qof dumara waxay tii oo dumarkii ka mid ahayd, rasuulku Ilaahay oo labana. Markaasay ku celisay, rasuulku Ilaahay oo labana. Markaas wuxuu yidhi, laba, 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 yacni labana way ku jiraan micnihii. Haddana waxaan soo qaadan, haddii Ilaahay addoon uu jeclaado, wuxuu jeclaysiiyaa addoommadiisu jeclaysiiyaa. Xadiidka Abu Hureyra raali ka noqdee, wuxuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kor ahaaye casa wajalle hadduu addoon jeclaado, Jibriil buu u wacaa. Aahay. Markaas wuxuu yidhaahay, Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel ee jeclaada. Jibriil baa marka jeclaanaya calayhi salaame. Markaasuu dhawaaqayaa, uu naadinayaa Jibriil samada oo wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel ee jeclaada. Ahlu samiiha markaa jeclaanaya, qabuulkeena markaa dhulkaa laga aqbalayaa. Marka culimmada waxay dhaheen, jacaylka Ilaahay uu jeclaanaya maaragtay addoonkiisa waxa weeye wuxuu waafajinayaa khayrka iyo hanuuninta. Aahay, saasuu ugu nimcaynaya iyo naxariistiisa. Jibriil iyo malaa'igta jacaylkooduna waxa weeye inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan addoonkaas oo u duceeyaan. Meesha leeyahay dhulkaa laga aqbalayaan waxa weeyaan jacaylka dadka qalbigiisa qofkaa jeclaanaya oo raalli ka noqonaya, aahay, oo qalbigiisa u ilinayaan. Qofku qofkuu jeclaaday unbuu maciisa yahay. Xadiidkii Anas bin Maalik, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu idhi nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, saacaddu waa goorma? Yacni qiyaamadu ka wadaa. Aahay. Nabigu wuxuu idhi, maxaad u darbatay oo maxaad u diyaarsatay? Markaasu waxba uma diyaarsanine oo ah mah salaad yacni badan uma diyaarsanin, soom badanna uma diyaarsanin, sadaqo badanna uma diyaarsanin, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay rasuulkiisa jeclahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, aduu waxaa tahay qofkaa jeclaatay baad maciisa tahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadnay maarata abuuritaankii khalqiga iyo ajashiisa iyo camalkiisa, samaan iyo xumaan intaba. Xadiidka Cabdullahi bin Ilahi raali ka noqday wuxuu yidhi Nabigaa noo sheekaya calayhi salaatu wasalaam oo runlow ah, wuxuu yidhi: mid idinka idinka mida waxaa lagu kulminayaa abuurkiisa caloosha hooyadii 40 maalmood. Waa isu keenidii oo laisu keenayey abuuritaankiisii. Haddee manidu markii ay ka soo baxdo maaragtay ninka, raximka gabadhay ku dhacaysaa. Aahey, halkaa Ilaahay ugu talagalay bay markaa ku kulmaysaa. Kabacdi waxay isu bedelaysaa waxa wareegsan iyo isu bedelaysaa maaragtay. Waa muddadii 40-ka maalmood ee kale. Haddana tartiib tartiib bay isu bedelaysaa 40 kale. Haddana waxay isu bedelaysaa maaragtay cad yar. Aahey, waa cad yar oo hiliba, waa inta afka la geliyo oo la qaniino oo kale weeye. Markaa kabacdi Ilaah wuxuu usoo dirayaa malag buu usoo dirayaa. Afar arrimood buu markaa u sheegayaa oo la amrayaa oo loo sheegayaa. Marka malaggii waxaa la amrayaa in uu afarta arrimood ee soo socda uu sameeyo, oo waxaa leeyahay: qor, qor camalkiisa, qor risiqiisa, qor ajashiisa. Ajashiisu hadday tahay mid dheer iyo hadday tahay mid gaaban, kulli, hadduu yahay qof xun iyo hadduu yahay qof fiican. Markaa kabacdi waa nafta la gelinhayaa. Qofka idinka kamidihii wuxuu camal falayaa, ahay, camal buu falayaa. Camalkaasuu falayahayo, yacni camal waxaa weeyaa fiican, ilaa uu jannada u jiro hal dhudhin. Ahay, yani waa u dhow yahay weeye. Marka waxaa u horreeyey kitaab baa u horreeyey oo loo qoray, oo marka caloosha hooyadii ku jiraan ka soo sheekeyna baa loo qoray. Markaasuu markaa wuxuu samaynayaa camalkii ahlunaarka, markaasuu gelayaa. Mid idinka idinka midihi wuxuu samaynayaa camalka maaragtay ahlunaarka ilaa ay dhudhun u jirto. Kitaab baa u horreeyey. Markaasu wuxuu samaynayaa camalka ahlujannaha, jannadu gelayaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.